Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Dhacdooyinka Maanta oo gorahani oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, kana dhegaysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono haddii abiraad waxaa ka mid ah: Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliyeed ayaa xukun ku riday askari ku dilay degmada Boondheer ee gobolka Banaadir muwaadiniin Soomaaliyeed bishii Ramadaan aynu soo dhaafnay ee sanadkan. Qodobada kale ee barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah gobolka Mudug ee gobolada dhexe ee dalkeena Soomaaliya oo markaa ka soconaysa dib u heshiisiin beelo walaalaha oo Soomaaliyeed. Wejigiisii labaad ayaana markaasi dib u heshiisiintaasi ay gashay, oo madax kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug iyo Puntland ayaa ka qayb galaya. Qaybo ka mid ah gobolkaasi ayaana ka socotaa dib u heshiisiintaasi. Wariyaha warbaahinta qaranka ee halkaasi inoogu soo warrama ee magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ayaana barnaamijka qeybaha hore markaa aynu kusoo qaadan doonaa oo markaa inooga warrami doona arrimahaas. Qodobada kale ee barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha dalka oo soo gebagabaysay shir wadatashi ah oo hindisa sharciyeedka korontada dalka la xiriirta. Sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dood ku saabsan doorashooyinka dalka ka dhici doona 2021-ka oo iyana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana ka qayb galay doodaasi. Qaar ka mid ah ayaana barnaamijka idinkugu soo gudbin doona haddii ab yiraahdo iyo wixii kaloo nagu soo kordhaa barnaamijka intaynu ku guda jirno. Balse aynu ku bilaawna deegaanka Galdogob oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa ka soconaya wejiga labaad ee dib u heshiisiinta beelo walaalaha oo gobolkaasi Mudug in muddo ah dagaalo ku dhex marayay. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Gaalkacyo, ayaa iminka si toosa qadka telefoonka ugu jira isagoo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Bal Cabdirasaaq, haddaad maqasho, kusoo dhow barnaamijka Dhacdooyinka Maanta. Bal waxaa faahfaahin naga siisaa shirkan ka socda Galdogob iyo sida markaasi ujeedkiisu uu yahay iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga arrinsanayo.
Mahadsan tahay. Marka hore, degmada Goldogob waa mid kamid ah shanta degmo ee gobolka Mudug. Marka waxaa maalintii afraad ee degmadaasi ka soconaya wejiga labaad ee shirweynaha dib u heshiinta beela Soomaaliyeed oo muddo dheer ay colaadi kaga dhex ogneyd deegaano dhaca galbeedka gobolka Mudug, kuwaasi oo intii ay socdeen sababay khasaare nafeed, mid hantiyeed iyo barakac soo gaaray dad shacaba. Waxaana shirweynahani uu daba socdaa shirweynihii 12-kii bishii Juun lagu soo gebagabeeyey deegaanka Bandiiradley iyo gobolka Mudug, kaa oo ay labada beelood ay ku kala saxiixdeen 9 qodob oo loo arkay inay xal noqon karaan in aysan dib dambe deegaanadaasi uga dhicin colaado iyo dilal ku salaysan aanooyin qabiil. Kulankii maantay ayaa waxaa waxgaradka labada dhinac ay ku heshiiyeen in lagu kala qaato magta 26 ruux oo ahaa dadkii ugu dambeeyey ee ku dhintaa colaadihii muddada 30-ka sane ka badan ka taagnaa deegaanada udhexeeya degmooyinka Goldogob iyo Gaalkacyo. Waxaana 26-kan qof ee waxgaradka labada dhinac ay isla garteen in qofkiiba laga bixiyo lacag dhan $33,000. Waxaana maanta lagu kala qaatay qaybtii koowaad ee magtaasi, iyadoo la bixiyey calaa qof $10,000. 26-ka ruux ayaa isugu jira labada dhinac beelahani colaadu ay kasoo jeedo. Waxaana haatan soconaya dadaalo lagu sii xalinayo inta dhiman. Waxaana sidoo kale lagu wadaa in qaybta labaad ee magtani lagu kala qaato magaalada Gaalkacyo oo uu ka dhici doono shirka gunaanadka ee wejiga saddexaad ee lagu soo xirayo shirweynahan dib u heshiineed ee u soconaya labadan beelood tan iyo horaantii bishii Juun ee sanadkan. Duqowda iyo waxgaradka labada beelood ayaa iyagu gebi ahaanba aqbalay heshiiskan ku aadan in qofkiiba laga bixiyo $33,000, iyagoona wada saxiixay. Waxaa sidoo kale madashan lagu kala qaadanaya magtan hordhaceeda goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiisa gole, kuwaasi oo horkacayay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo isagu muddooyinkii u dambeeyaba ku sugnaa gobolkan Mudug, islamarkaana ka mid ahaa xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee kaalinta muhiimka ka qaadanayay shirweynayaashan ka kala dhacayay deegaanada Bandiirada iyo degmada Goldogob. Waxaa sidoo kale kulanka iyaguna goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamanka labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Galmudug.
Waxgarad, salaadiin, cuqaal kasoo kala jeeda beelaha colaadu ay ka dhex oogneed. Haddaan dib ugu noqono Bandiiradley, waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkan wejigiisii koowaad 12-kii bishan Juun. Waxaan labada beelood 12 cisho halkaasi shir uga socday ay kusoo gunaanadeen in ay ku heshiiyaan 9 qodob ay ugu horeysa in qofkii qof dila la dilo, sidoo kale aan wax maga laga qaadan, sidoo kale ciddii iyadoo fal qalaaso samaysana tallaabooyin sharciga culus lala tiigsanayo. Marka tallaabadan ayaa iyadoo ah mid horseedi karta nabad waarta iyo xasilooni ka dhalata deegaanada dhaca galbeedka gobolka Mudug oo muddo ka badan 30 sano ahaa deegaana ay colaadii ka jirta, islamarkaana sababay in barakac hantiyadeed iyo barakac dad shacab ay ka dhacaan, iyadoo dadka xoolodhaqatada inta badan ku noolaan waayeen deegaanada udhexeeya magaalooyinka Gaalkac iyo Goldogob, cabsi laga qabo dilal ku salaysan aanooyin qabiil awgeed. Marka shirweynahan ayaa lagu wadaa in maalinta beri ama maalinta xigta lagu soo gebagabeeyo wejigiisa labaad ee degmada Goldogob, iyadoo lagu ballansan yahay in shirkan gunaanadkiisa wejiga saddexaad uu ka furmo bishan gudaheeda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, si loogu kala qaato qaybta dhiman ee magta ay ku heshiiyeen maanta in qofkiiba laga bixiyo $33,000 oo ka mid ah 26 qof oo u dambeeyey oo ku dhintay colaadihii u dambeeyey ka dhacay deegaanadaasi.
Waa gartay Cabdirasaaqow, shirkan shir ayaa ka horeeyey, waa kii Bandiiradley lagu soo gabagabeeyey, hadda Galdogob ayaa wejigiisa labaad ka soconaya. Markaad fiiriso, maadaama wariyaha warbaahinta qaranka halkaasi iminka inoo jooga aad tahay, bal waxaa faahfaahin naga siisaa isbeddelka xilligan beelahaasi walaalaha ah, odayaashooda iyo sida markaa dareenkoodu uu kugu muuqanayo adiga oo la xiriira in colaadahani dib dambe aan usoo laabanayn, bal ka waran.
Marka aad fiiriso shirweynahan ama dib u heshiistan haatan ka dhacday Bandiiradley ama ka socota Goldogob wejigeeda labaad, xaqiiqdii waa mid la oran karo waxa ay ka duwan tahay shirweynayaashii hore ama kulamadii hore ee beelaha lagu heshiisin jiray. Marka aad fiiriso muddada uu qaadanayo ama qaabka loo wado, maadaama horey dadku heshiis kooban ay u geli jireen oo ah in xabad la joojiyo, balse haatan waxaa la dhiraandhiriyey ama si qoto dheer loo galay waxyaabaha keeni kara in colaadani ay soo noqnoqoto iyo sida xal looga gaari karo. Waxaa sidoo kale haatan heshiisyadii ay gaareen labada beelood ka mid ahaa in ciddii qas abuurta loo adeegsanayo ciidamada amniga qaranka Soomaaliya iyo kuwa la dagaalanka argagixisada ee BSF, iyagoo sheegay qodobadooda ay ka mid ah in ciidamada labada beelood ama maamulada Galmudug iyo Puntland ay adeegsanayaan haddii cidi samayso fal amni darra ay ka mid yihiin ciidanka Danab ee qoobta 21aad ee ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada BSF ee la dagaalanka argagixisada. Markaas waad dareemi kartaa isbedelka shirweynahani ama heshiisani uu kaga duwan yahay heshiisyadii hore. Ma jirin wax luga ay ku lahayeen ciidamada amniga qaranka ama dowladda Soomaaliya, balse heshiiskan ayaa isagoo ah mid isugu yimaadeen dowladda federaalka, dowladda goboleedyada Puntland iyo Galmudug, waxgaradka beelaha colaadu ka dhex ogeed. Waxaa sidoo kale mudan in dadka la isu keenaya ay yihiin dadkii inta badan xoolo dhaqatada ama dad ku noolaa deegaanadii colaadu ka jirtay. Waxaana shirarkani inta badan lagu qabanaya deegaanada iyagu colaaduhu ay ka jireen, halka horey loogu qaban jiray magaalada Gaalkacyo oo qura shirarkii ka dhex jiray. Marka shirkani waxaa la oran karaa waa mid wax weyn ka bedela shirweynayaasha ama kulamadii hore ee dibishiinta ee lagu qaban jiray magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale shirarkii ama dibishiintii hore ay ka dhici Gaalkacyo waxay ahaayeen kuwo ay garwadeen ka yihiin hay'ado ama NGO iyagu soo qaban qaabinaya, balse midani waa mid beeluhu iyagu dhaqaalahooda iyo qarashkooda iyagu ay bixinayaan, iyagoo la kaashanaya cid kale ama hay'ad kale midna.
Waa gartay. Magtan marka ma qaabkee loo bixinayaa oo ma mid bulshada deegaanada iska soo ururiyaba, sidee wax u socdaan?
Labada beelood oo cid kastaa intaa lagu leeyahay ayay bixinaysaa, laakiin guud ahaan waxaa la isla gartay waa 26 u dambeeyey dadkii dhibaatadii u dambeysay ee laga soo qabtay. Laakiin dadka ku dhintay colaadahaasi intaa waa ay ka tira badan yihiin, laakiin waxa markii xisaab dheer iyo falanqayn la galay la isla gartay in 26-ka qof laga falceliyo, maadaama xilligani ay yihiin xilliyadii ugu dambeeyey dadkii colaadihii u dambeeyey ku dhintay. Marka magta waxaa bixinaya waa labada beelood, cid kasta inta lagu yeesho iyada ayaa bixinaysa sida lagu heshiiye.
Waa tahay. Marka arrimahaas soo tallaabno Cabdirasaaqow, howlgallo ayaa si joogta ciidanka xoogga meel kasta oo dalka ka joogaan ay ka wadeen. Bal ka waran gobolka Mudug adiga aad ku sugan tahay, howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanku ay ka sameeyeen deegaanada qaar iyo degmooyinka, iyo howlgalladaasi oo inta badan ah kuwa lagu bacsanayo argagixisada Shabaab oo meelo qaar oo aan markaa sidaa u badnayn ay ku dhuumaaleystaan guud ahaan dalka.
Magaalada Gaalkacyo waxaa bishii Juun bartamaheedii iyo ilaa dabayaaqadeedii ka soconaya howlgallo ballaaran, islamarkaana lagu raadinayo maleeshiyaad ka tirsan ee kooxdaasi iyo cid iyagu si dadban ama si toosa ula shaqaysa.
Waxaana sidoo kale, sida ay sheegtay dhawaan wasaaradda amniga Galmudug iyo hay-adaha amniga qarankuba, lagu guulaystay in la burburiyo shabakad isku xirnayd, taas oo dilal iyo falal ammaan darro iyo qaraxyo ka fulin jirtay magaalada Gaalkacyo, iyadoona ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen dadkii qaraxyadaasi u ahaa saldhigga ama lagu soo hiran jiray ee ku noolaa magaalada Gaalkacyo, kuwa ay ku jireen dad loo yaqaanay inay ahaayeen ganacsato haatanna ku jira gacanta ciidamada amniga. Waxaa sidoo kale raggaasi qaarkood lagu qabtay iyaga oo hagaya ama wado walxaha qarxa, kuwaas ay doonayeen in lagu qaarijiyo mas-uuliyiin, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi xilli uu ka hadlayey howlgal ciidamadu ay kusoo qabteen nin lagu sheegay inuu ahaa ganacsade balse ka mid ah kooxdaasi. Marka howlgalkaasi waxa uu ahaa mid lagu guulaystay, waxaana haatan muuqanaya dadaalo ciidamada amniga qaranka oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo bulshadaba lagu barbarkaasanayo kooxdaasi argagixisada. Waxaana haatan lagu guulaystay in la burburiyo shabakadaasi, sida ay sheegtay wasaaradda amniga Galmudug.
Wagaag, aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayuu ahaa wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Gaalkacyo oo qadka telefoonka si toosa inoogu waramayey isagoo Gaalkacyo ku sugan. Markana maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa xukun waxay ku riday askari markaasi degmada Boondheere ee gobolka Banaadir habeenkii ugu horeysay ee bishii Ramadaan aynu soo dhaafnay markaasi muwaadiniin ku dilay degmadaasi. Cabdulqaadir Ciise ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
24-kii Abriil sanadkan, sidoo kale habeenkii ugu horreeyey afurka bishii barakeysneed ee Ramadaan, daqiiqado uun ka hor inta uusan bilaaban bandowga dowladda ugu tala gashay ka taxadirka xagga khatarta faafidda caabuqa corona, ayaa waxaa ka dhashay bandowgaasi dhimashada laba marxuum. Madiine Cabdulaahi Cabdi oo umul kula jirtay ubadkeeda cusub, sidoo kalena ahayd hooyo hardan kula jirta maareynta nolosha kana maareynaysay iibinta cunnada fudud sida sambuuska burka, iyo Xasan Cali Cadaawe oo ahaa dhallinyaro ay deris ahaayeen Madiine, ayaa mar qura u geeriyooday xabad afsaar ah uu isku mariyey labada marxuum Xasan Aadan Xasan Maxamed oo ka mid ahaa askarta booliiska ee ku qoran saldhigga booliiska degmada Boondheere. Waxaa ka dhashay dibadbaxyo ay dadku ku dalbanayaan cadaaladda in la horgeeyay Xasan iyo ku daridda wakhti dheeraad ah xilliga bandowga oo markiisii hore ahaa 7da fiidnimo.
Cumaraa leedhahaa, waxaa rabaa adeerkey qalad la'aana loo dilay, ma fahamtay? Asoo wax galabsana aa la dile. Ninkii waxaa dhihi lahay oo adeerkee dile in cadaaladdanoo laga qaado oo asna la dilo.
Anunka waxaan rabnaa dowladda in ay ninkaasi maxkamad soo saarto si dadka cadaaladda ay u helaan.
Ninkan waxaan ka codsanaa inaan gabadhaaseeta ninka dili in lay dilaan raba aniga oo xaqayga laga soo dhiciyo.
Taliska booliiska gobolka Banaadir oo ka jawaabaya cabashada dadweynaha ayaa xilligaasi ku wareejiyey Xasan Aadan Xasan Maxamed hay-adda dambibaarista booliiska CID da. Baaritaan kadib waxa ay ku wareejiyeen xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida oo isaga awood u leh socodsiinta galdacwadeedka hab waafaqsan xeerarka dalka. Bartamihii Juun ayay soo codsadeen in la mudeeyey dhegeysiga kama dambaysta ah ee dacwadda ka dhanka ah Xasan Aadan Xasan Maxamed, waxayna maxkamadda si kama dambaysta u fadhiisatay 28-kii Juun garmaqalka la xiriira dhacdadii dhacday 24-kii Abriil bilowgii bishii Ramadaan sanadkan. Maanta ayaa ugu dambeyn maxkamadda go'aan ka soo saartay, sida uu ku dhawaaqay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Markii ay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada gungaarka baarista booliiska ee uu baaraha galdacwadeedku ku sheegay in eedeysane Xasan Aadan Xasan Maxamed uu si bareer ah u dilay labada marxuum, isla markaana uu adeegsaday awood aan sharciga u oggolayn. Markay aragtay maxkamaddu caddeymaha dembi muujinta ah ee la hor keenay maxkamadda oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray maragga, qiraarka laga qoray eedeysanaha, warqadda caddeynta dhimashada iyo sawirada labada marxuum, qoragii uu dilka ku geystay eedeysanaha. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeryaalayaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacayay eedeysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane deble boliis 26869 Xasan Aadan Xasan Maxamed uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Madiino Cabdulaahi Cabdi iyo Xasan Cali Cadaawe. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Abduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mahadsan yahay waryahana Cabdulqaadir Ciise warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaa Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka si toos aad ugula socotaan. Markan degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ahna caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, Abuukar Maxamed Bacaale, wariyaha warbaahinta qaranka halkaas ku sugan, ayaa iminka qadka telefoonka si toos ugu jira. Xaaladii ugu dambeeyey deegaanka iyo degmada iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadii ciidanka xoogga dalka goobahaas ay ka wadeen ayuu inooga warramaya iyo waxyaabihii kale cusub. Bal soo dhawow, Abuukar.
Waan ku dhawahay barnaamijka.
Bal xaaladii ugu dambeeyey gobolka bal faahfaahin naga siiya.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Iminka waxaan ku suganahay caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Sidaad ka dhawaajisaba, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka jira marxalado kala duwan, hadday noqon lahayd howlgallo iyo xaaladihii ugu dambeeyay cudurka coronavirus iyo sidoo kale fatahaado. Haddii aan ku hormaro xaaladaha cudurka coronavirus, warbixinadii ugu dambeeyey wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay soo saartay, inkastoo ay maalmahan soo saareen, waxa ay sheegtay in uu cudurka coronavirus deegaanada caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, uu hoos u dhacay. Hase ahaatee gobolka Hiiraan ay ka jiraan xaalado cusub, sida warbixintii ugu horeysa ay sheegtay degmada Buuloburte. Hase ahaatee gobolka Shabeellaha Dhexe, agaasimaha wasaaradda caafimaadka gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdilqaadir Xaaji Maxamed wuxuu sheegay in maalmahani gobolka Shabeellaha Dhexe xaaladaha cudurka coronavirus aysan jirin cid laga helay, inkastoo dadka intooda badan aysan la soo xiriireen goobaha caafimaadka loogu talagalay dadka cudurkaasi qaba in lagu baaro. Hirshabeelle waxay u diyaarisay dadka cudurkaasi uu soo ritay cisbitaal aada u weyn oo aada u qurux badan oo agabyadii kala duwanaa ee loogu talagalay dadkaasi bukaanka ah gebi ahaanba lasoo dhigay, sida oxygenkii lagu neefsanaya, sariirihii, joodariyaashii. Waxaa halkaasi ka howlgala oo ku sugan habeene maalin u taagan kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir, iyadoo ay ka rumeerayaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxayna sheegeen iminka in xaaladuhu ay yihiin mid iska caadiya. Dhinaca kale, howlgaladii ugu dambe ciidamada militariga Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaanada hoos yimaada degmada Jowhar, waxay ka sameeyeen deegaano u dhow degmada Mahaday, halkaasi kooxaha nabadiidka argagixisada halkaasi howlgalada ay ku baadigoobayeen ay ka sameeyeen, inkastoo ay sheegeen militarigu in aysan la kulmin wax kooxaha argagixisada oo ay maadaama yihiin kuwa guurguuraya ciidamada u babac dhigi karin. Waxayna intaasi ku dareen in ay xoog bideen in ay isku oodaan fatahaada webiga Shabeelle. Waxay sheegeen in goobo fara badan ee webiga Shabeelle iminka fatahadiisu ay ka socdaan iyagoo ay ka dambeeyeen oo ay doonayaan in ciidamadu aysan usoo gelin biyaha si ay isku difaacaan. Marka ciidamada howlgal ayay sameeyeen, waxayna ka sameeyeen inta badan goobaha kooxahaasi ku dhumaleysan inta udhexaysa degmada Mahadaay iyo degmada Cadale iyo weliba Aadan Yabaal, oo ay sheegeen kooxahaasi inay ku dhumaleysanayaan. Waxay sheegeen howlgalkii ugu dambeey ciidamadu sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Mahadaay oo ay kooxahaasi gooba fatahaado ay ka jiraan ay ku dhumaleysanayaan, mar qaarna ciidamadu ay lug ku galaan, hase ahaatee maadaama aysan babac dhigi karin ay ka cararaan ciidamada. Marka sidoo kale caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ciidamada booliiska ku sugan ayaa howlgalla maalmahani ka waday gudaha magaalada iyo hareeraha, maadaama maalmihii xorriyadda lagu guda jiray, si carqalad aysan u dhicin kooxahaasi aysan uga faa'iideysan dadka Soomaaliyeed, maadaama ay u dabaaldegayeen sanad gurooyinkii 1-da Luuliyo 26-ka Juun oo ahayd Soomaaliya markii ay ka xorowday gumaystayaashii Ingiriiska Talyaaniga. Marka ciidamada iskaashanaya, hadday noqon lahayn booliiska, nabad sugidda, militariga, si wada jir ayay howlgallo ugu wadaan deegaanada hoos yimaada caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle si kooxahaasi dhagarqabayaasha ah looga badbaado waxyaaba ay soo maleegayaan.
Waa tahay Abuukarow, waxaa sheegtay in fatahaado ay jiraan oo webiga Shabeelle mara qeybo ka mid ah Jowhar uu sameeyey. Goobaha sida gaarka u saameeyey xagee ka mid ah?
Tahay webiga Shabeelle waxaa ugu daran laba goobood oo webiga Shabeelle uu ka fatahay, oo ah tuulada lagu magacaabay Sabuun oo fatahaadeedu ay saameyn ku yeelatay wadada isku xirta Jowhar iyo Mahaday. Sidoo kale tuulada Buurfuul hoos tagta degmada Mahaday iyo webi fatahaad ka sameeyey, waxaana xirmay garoonka diyaaradaha Maxmed Dheere iyo tuulada Buurane inta u dhexaysa.
Oo marka wadada isku xirta Jowhar Mahaday biyuhu waxay ka xireen oo ay ka saameeyeen laba goobood. Weliba fatahaada kasoo burqatay tuulada Sabuun waxay aada ugu dhowdahay magaalada Jowhar, waxayna u jirtaa qiyaastii wax ka yar 10 kilomitr. Tuulada lagu magacaabo Xaanshuuley iyo tuulada Lebey inta udhexayso waxaana ku barakacay dhowr tuulo dadku noolaa, dabee kala duwanaa beeraha kasoo go'aya cagta marsiisay. Gaadiidka ay doonaya in ay Mahaday aadaan ama garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere waxay maraan waddo qasajeexa oo wareeg ah. Marka fatahaaduhu saameyntooda halkaas ay xoog badan. Sidoo kale tuulooyin dhowr ah oo webiga Shabeelle ku fatahay oo kamid yihiin Tuugaarey, sidoo kale Bacadley, Bayaxaw iyo Raqayle, oo hase haatee fatahadahaas waxay ku socdaan dhanka bari oo wadada saameyn ku yeelanayaan. Hase haatee gudoomiyaasha tuulooyinkaasi ayaa cabasho ka muujinaya in fatahadahaasi ay dhibaateeyeen dalagyadii kasoo go'laha deegaanadooda, dadka halkaas ka imaan lahaana biyo ay xiraan. Waxayna sheegeen in ay dooni ay isticmaalaan markay u baahan yihiin in ay soo aadaan caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxayna sheegeen waddo kale oo la mari karo in aysan jirin, waxayna baaq u direen dowlad goboleedka Hirshabelle, dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ka codsadeen in gacan laga siiyo biyaha sidii loo xiri lahaa.
Marka fatahaadaasi iyo laga soo tago dadkii lahaa beerahaas ee fatahaadu webiga uu ka sameeyey iyo dhibaatadii soo gaartay beerahaasi laftigoodii, haddii dalagyo ay jireen, iyo dadkii lahaa laftigooda ah dad danyar ah, noloshooda siday tahay dadka u sawir. Maamulka ama dowlad goboleedka Hirshabeelle waxyaabaha iyadana markaa ay warbaahintu u sheegtay oo la xiriira wax ka qabashada fatahaadda webiga goobaha markaasi magaalada Jowhar, waxyaabaha iyada laftigeedii ka maamul ahaan ay sheegeen maxaa ka mid ah?
Tahay haddii aan ku hormaro dalagyada ay inta badan cagta marsiiyeen, waxaa kamid ah dalga loo yaqaana sisinta. Ay sheegeen xilliga uu soo go-ayay in ay fatahaadu timiday ayna cagta marsiisay, sidoo kale galeydii, sidoo kale beerihii bariiska, qudaarta. Waxayna sheegeen inta badan dadku in fatahaadii hore uu dhici jiray ay ka beerteen beerahooda, mar kalena ay dib fatahaad ugu soo noqotay, sidaana ay fatahaadu cagta ku marsiisay. Way jiraan beero fara ku tirsa oo fatahaadda ka badbaaday, hase ahaatee inta badan fatahaadu beeraha saameyn ayay ku yeelatay. Dadkii beeraleyda ahay inta badan waxay ka cabanayeen fatahaadahaasi, waxaana ay kuu sheegayaan in loo baahan yahay webiga Shabeelle ee goobihii laga xakameyn jiray in dib dayactir loogu sameeyo, sidii biyo xireenkii weynaa ee Sabuun iyo Shiinaha, oo la sheegay in biyo xireenadaasi ay soo qaadeen biyihii qoryo aada u waaweyn oo duguba ah iyo caro, indhihii biyuhu ay soo mari jireenna inta badan ay xirmeen, webiga hareerihiisana sidaa uu ku butaacayaan, biyuhu ay ka daadanayaan. Marka beeraleydu waxay baaq u jeediyeen cid kasta wax ka qaban karta in hawshaasi wax laga qabto. Maamulka Hirshabeellena dhowr jeer ayuu tegay biyo xireenadaasi oo uu booqday, sidoo kale hay-ada caalamiga ayaa booqday oo ballan qaaday in ay wax ka qabanayaan, hase ahaatee weli qorshahaasi ma uusan bilooban. Dadkuna rajo wanaagsan ayay ka qabaan in goobahaasi dayactir lagu sameeyo si dalagyada soo go-ay looga badbaado, dadkana aysan u niyad jebin. Marka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle waxay samaysay beeraleyda in ay la kulanto guddi iskaashatooyin ah oo beeraleydu leeyihiin, ay dhiirigelisay, ay talooyin siisay, sidoo kale daawooyin beeraha cayaanka lagu dilay uqaybisay, uranium ay uqaybisay. Marka wasaaradda way dadaasha, hase ahaatee qorshihii wax looga qaban lahaa fatahaadaha weli uu dhiman yahay.
Waa hagaag. Abukar Maxamed Bacaadle aad buu umahadsan yahay oo barnaamijka inagala qayb galayay isagoo ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaa telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho weli aad nagala socotaan. Markana wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gebagabaysay shirka wadatashiga ee hindise sharciyeedka korontada dalka. Wasaaradda ayaa shirkan magaalada Muqdisho ay ku qabatay waxaa ka soo qayb galay maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan wasaaradahooda tamarta, sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadaha korontada dalka ayaa qayb ka ahaa kulanka. Fowsiyo Sheekh Maxamed oo ah wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo Cismaan Libaax oo isaguna ah wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa warbaahinta la hadlay.
Sidoo kalena waxay la hadleen bulshadii kala duwaneed ee kulankaasi ka soo qayb galay, iyagoo si faahfaahsan uga hadlay ujeeddada kulankan iyo waxyaabihii ugu muhiimsan ee ka soo baxay.
Salaan kadib, runtii maanta waxay inoo tahay annaga haddii wasaaradda tamarta ee khayraadka aan nahay farxad aada u weyn iyo maalin weyn bay inoo tahay, sababtoo ah sharcigan waad ogtihiin muddo dheer dheer ayuu soo socday. Runtii wasiiraddina way ku mahadsan tahay, waxay tidhi sharcigan annagaa samaynayno, shirkadaheeni annaga ayaan ka wada hadlayno, bannaanka lagama soo samaynayo. Runtii talo fiicanay ahayd. Maanta waxaan joognaa wax annaga aan kala qaadan karno ama aan wada ognahay wax aan samaynay oo runtii ah wax annaga naga biloomay annagana nagu dhammaaday ayay noqdeen. Waad ogtihiin shuruucda dalka hay'adaha sameeya, waad ogtihiin hay-addii shirkadda kambaniga samayn lahaa waataan wasiiradda markay timid oo ay diiday, ay tiri annagaa samaysanayn. Taa runtii wax aada u weyn wey. Maanta waxaan taaganahay marka waxaan ognahay waxaan hadda aan ansixinayno ama golaha wasiirada aan geenayno waa wax annaga aan wada naqaano oo aan ka wada hadli, aan ka sheekeyn karno oo aan ka doodnay, aan isku qabsanay, dabeed aan ka heshiinay oo wixii aan isku celcelinay. Runtii sharcigaana waa dalku u baahan yahay, weli wuxuu aada ugu xiran yahay barnaamijkan deyn cafintu aada ugu xiran yahay oo nalaga sugaayo. Runtii aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, shirkadihiini naftirkeen juhdi badan ayaad geliseen oo runtii aad aad ugu mahadsantihiin. Haddii idinka aanan taladiini iyo contributionkiini idinka aanan ahaan lahayn, heerkan lama soo gaarin. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Wixii warah iyo gunaanada wasiiradda ayaa maaragtay inoo xiraysa. Aad iyo aad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa shirkadihiina gaarka loo leeyahay sida maaragtay aad u doodeen oo erayihiin aad u soo dhiibteen ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Wasaaradaha dowlad goboleedeen ayagana sidaas isa lamid ah ayaan u mahadcelinaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa wasiiradda.
Waa ku mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka, aad iyo aad ugu mahadsan tahay sida hufan aad u hadashay iyo muxuu ahaa mahadcelinta aad u mahadcelisay private sectorka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa qareemada, injineerada wasaaradda, agaasimaha waaxda korontada wasaaradda, Master Cabdisalaan, oo ah ninka coordinatorka noo qaabilsan wasaaradda mashruuca SIP oo qeyb weyn ka qaatay. Alxamdulilah, maanta qareenno bannaanka aan ka keensana maaha ajnabi. Qareennada ka shaqeeyey waxaan Ilaahay ugu mahadcelinaa waa qareenno Soomaali, injineerada Soomaali waaye. Marka aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa. Bacdi shidda wa tacab, private sectorka waa isku dhibtoona, laakiin alxamdulilah gunaanadkii waa ka heshiinay wax kasta. Taasna Ilaahaan ugu mahadcelinaa aad iyo aad. Kolleyba maanta un farxad weynay noo tahay wasaaradda tamarta iyo biyaha, farxad aad u weyna noo tahay. Sharcigiyaan soo gebagabeynay, sanad gudaheedaana ku dhammaynay. Taasna waa mahad Ilaahay, Ilaahaan ka helnay. Waxaan rajaynaynaa kolleyba xukuumadda inaan geen doonno, kadibna baarlamaanka. Ilaahaan rajaynaya inuu noo fududeeyo. Waxaan u malaynaa qofkii u hadlaayey private sectorka, Master Xasan, wuxuu ka codsaday xukuumadda iyo baarlamaankaba inay u fududeeyaan, maadaama annakii ayaga baa isku soo fahamnay. Taasna waxaan ka rajaynaa Ilaahay idinkiisa sidaad u codsatay in lagugu fududeeyo, idinkoo adoo ku hadlaysid magacii muxuu ahaa private sectorka. Insha Allah maanta waa gunaanudnay, guulaan ka gaarnay, waana ansixinay annakoo raalli isaga ah Soomaaliyoo dhan. Sharcigaana waa Soomaaliyoo dhan, dhulka Jamhuuriyadda Federaalka dhan uu quseeyaa, ee wax gooni ama Xamar ama meel kale u quseeya ma aha. Waana ku guulaysan, alxamdulilah. Waa farxad aad u weyn u soo hoyatay Soomaaliya, khasuusan wasaaradda tamarta iyo biyaha. Marka intaasaan aniga aan hadalkayga ku xiraa, aan ku soo gunaanudaa. Waana mahadsantihin, waa mahadsantihin, waa mahadsantihin.
Fawziyo Maxamed Sheekh iyo Cismaan Libaax oo kale ah wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Ay kuwaasi ahaayeen. Weli barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Isla sheekadaasi ama arrintaasi la xiriirta sharciga korontada ayaa waxaa markaa ka hadlay Xasan Jaamac oo isaguna ka hadlayey ama ku hadlayey magaca shirkadaha korontada dalka oo kulankaasi qeybta ka ahaa, ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, ay markaasi la tashi ay kula sameeyaan sharciga ama hindisa sharciyeedka korontada dalka shirkadaha dalka ku yaala. Isagoo markaa ugu mahad celinaya ayaa waxaa hadaladiisa ku bilaabay.
Anigu waxaan u hadlayaa sectorka private sectorka, shirkadaha korontada dalka ayaan u hadlayaa. Xeerkan sharciga korontada, wadatashiga sharciga korontada wuxuu socday in muddo ah, muddo dheer buu socday. Wasaaraddaa waday iyo tiimka looyarada baa waday, way soo gebagabeeyeen. Annagana waa nagala tashadeen, private sectorkana way kala tashadeen. Waanu arrintaa aada iyo aad baa laisula soo dhudhaweeyey. Waxaan ku darayaa in yar oo balballaadhina shirkadaha korontada, sida ay cid waliba ka warqabto oo dalka Soomaaliya korontada ka shida, markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay sameeyeen dadaal ah inay bedil sameeyaan oo ay bedelaan si ummadda Soomaaliyeed ay koronto u hesho, maadaama dowladdii dhexe meesha ka baxday. Ilaa xilligaa dowladdii ay burburtay, dowladaha shirkadaha ayaa waxay shacabka ayaa waxay shidayeen korontada. Dhib badan iyo marxaladihii dalka soo maray ee wax walba lahaa, ee colaad lahaa, ee dhaqaalo burbur lahaa, ee wax walba lahaa, ee xanuunada hadda jira lahaa, waxay u adkaysteen inay ay shidaan korontada dadkana baahidooda. Waa waxa ka shidan magaalooyinka Soomaaliya 90% baa la odhan karaa, ama 80% ama wax ku dhow, koronto 24 saac oo aan bixin baa ka shidan. Waxaad og tihiin korontada hadda in Xamar iyo meel marka reedka laga hadlayo inay dalalka Yurub qaybo ka mida ama in badan oo Yurub ka mida ay shirkadaha korontadu ay reedka kala siman yihiin intooda badan, sida Xamar oo kale. Gobollada waa laga yaabaa welidii inay qaar wax, laakiin Xamar oo consumerka ugu badani degan yahay, waxaa laga yaaba dalalka qaar inay la reyd yihiin xagga reydka iyo sicirka. Qiimo dhimis ballaaran baa waa dhow shirkaduhu sameeyeen. Reydku aad buu u jaban yahay korontada marka laga reebo dalalka dhaamka leh, ee dhaamka iyo webiyada ka dhaliya marka laga reebo, iyo ka dhaliya biyaha ka dhaliya ama ka dhaliya nuclearka marka laga reebo, dalalka aan innaga oo kale ah ama Afrikaanka ama dalalka saddexaad marka la yidhaahdo, korontada Soomaaliya meesha hadda ay marayso, hadda caasimadda oo kale marka lagu soo qaato, aad qiimo u jaban baanu ka dhignay, aad baynu u jaban yihiin. Waxaan rabnaa in arrintaa lagu baraarugo oo shirar badan oo la qabto ayaan warkaa xaqiiqdiisa laga sheegin. Korontadu aad bay u jaban tahay, waana sii wadnaayo. Haddii lahaydna waxaan rabnaa inaanu gaadhsiino qiimaha dadku ku qanci karo oo warshaduhu ku shaqayn karaan. Intaa markaan ka soo gudbo, dadkaas shirkadaha soo shaqaynayay 30-ka sano iyo dhowr iyo 30-ka sano ilaa burburkii dowladdii dhexe, waxaan rabnaa sharciga korontada hadda wasaaradda waa isla soo dhodhoweynay, meel fiican baanu isla keennay. Golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, shacabka waxaan ka codsanaynaa in qaab maslaxadi ku jirto oo tixgelin leh oo dadka ilaa dowladdii dhexe aa shaqaynayay 30-kaa sano aanu soo shaqaynaynay, ee 30-kaa sano aan dowladii koronto shidan annagu aan shidaynay, ee aanu hirgelinay baahida shacabka aan daboollo, ee aan cusbitaalkii shidaynay, waddadii shidaynay, meel walba oo danacaanu shidaynay, ee magaaladii shidaynay, baahidii khaaskahayd iyo tii caamkahaydba shidaynay, oo maanta aanay jirin caasimadoo kale marka laga soo qaado guri koronto la'aan aanu jirin. Aanuna isku dayayno warshadahana inaanu haddii aanu siino koronto jaban, laakiin aan rabno inay midda ugu jaban helaan.
Waxaanu rabnaa in tixgelin badanna loo sameeyo, inaan kambani hadda yimi ama cid hadda timi oo cusub iyo shirkadaha iyaga muddada dheer shaqaynayey aan isku xuquuq laga dhigin. Wasaaraddu aad bay u dadaashay, wasiiraddu aad bay u mahadsan tahay, sharciga aad baanu isula soo dhodhoweynay, laakiin dee golihii wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo hawl badan baa u dhiman. Wasaaradda hadda qaabka halkay maxmarinayso waanu ku qanacsannahay, laakiin waxaan rabnaa qodobada iyo waxyaalaha saamaynta annaga nagu keeni karaa oo aan cod dheer ku sheegaynaa in tixgelinna loo sameeyo mar walba madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha shacabka, golaha wasiirada, in ay ogaadaan 30kii sane dowladdu ka maqnayd meesha inaanu booskeeda anagu buuxinin, in arrintaa ogaadaan. Maantana shirkii waxaa la soo gebagabeynayaa korontada, wadatashiga shirkada sharciga korontada. Wasiiradda, tiimka looyarada ah iyo tiimkii shaqadan soo qabto oo dhan iyo wasaaradda oo dhan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin bacdallah tacabka ay soo geliyeen iyo dadaalka iyo kartidooda iyo hufnaantooda iyo wadatashiga ay nala sameeyeen private sectorka, shirkadaha ay nala sameeyeen. Sidaa waxaan halkaa lagu soo aan maanta ka soo qayb gallay shirka lagu xidhayay xafladda gebagabada ah ee wadatashiga korontada lagu soo afjarmayey sharciga wadatashiga korontada aanu shirkadaha iyo ka soo qayb gallay. Waxaan ku hadlayaa magaca shirkadaha korontada, ee magacaasa ku hadli maayo aniga, magaca shirkadaha korontada dalka ayaan ku hadlayaa magacooda. Waxaan codsanayaa tixgelin golaha shacabka khaasatan oo marka ugu dambeeya sharciga loo gelinayo in ay aad iyo aad ugu baraarugsanaadaan inaan nahay dadkii dowladdii dhexe bedelay, ilaa maantana dabkii shidayna.
Waa hagaaga daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaa qaybihii ugu dambeeyey markaan aynu isla soo gaarnay. Qodobka xiga ayaa waxa uu noqonayaa dood ku saabsan doorashooyinka dalka ka dhici doona sanadku markuu yahay 2021-ka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka mid ah, waxaana qabatay doodaasi xarunta horumarinta aadanaha oo ka howlgasha gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana markaasi ka mid ah mas-uuliyiinta goobta ka hadlay oo dowladda federaalka ka tirsan wasiirka wasaaradda batroolka ee Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, isagoo markaasi qiimeyn ku sameeyey qaabka doorashooyinka ay u dhici karaan iyo halkii lagu soo bilaabay in Soomaaliya xilligan meeshay joogto ay soo gaarto.
Doorashooyinka, si aad og tihiin, Soomaaliya laga mar burburkii waddan kadib waxaa soo maray dhowr siyaabood oo laisu doortay. Waxaa laga soo bilaabo, muxuu ahaa, dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Carta, dad ka mid ah ay joogaan, saaxiibkii Cabdi Cali iyo Professor Talxa inay ka mid ahaayena laga yaabaa. Waxay ahayd isku day fiican oo ay odayaashii dhaqanka soo magacaabayeen dadkii u matali lahaa beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed, xubnihii uga mid noqon lahaa baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda kumeel gaarka ahayd waxay jirtay xilligaas 4 sano. Kadib waxaa lagu soo dhisay dowladdii kale ee kumeel gaarka ahayd oo madaxweynaha ka ahaa, Allah u naxariista, Cabdullaahi Yuusuf, magaaladii Mbagathi ee Kenya. Sidoo kale waxaa lagu waxay raacday jidkii ahaa in odayaasha ay soo xulaan iyo hogaamiyaashii markaas jiray inay soo xulaan xubnihii baarlamaanka ee markaas matali lahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ku xigay dowlad kumeel gaara uu madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif oo ayadan lagu soo doortay Jabuuti. Sidoo kale baarlamaankii jiray baarlamaan xubno kale lagu daray lamid ah. 3 sano ayay jirtay. Waxay ku guulaysatay inay Muqdisho ka samayso markii ugu horreysay doorasho madaxweyne lagu doortay madaxweyne. Waxaa ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ood og tihiin ayada lafteeda in processka uu ahaa process waddanka ka dhacay oo odayaashii dhaqanka ay Xamar ku xuleen dadkii u matali lahaa Soomaaliya doorashooyinka. 4 sano kadib xukuumaddii markaas jirtay waxay ku guulaysatay in ay processkii horumariso oo ay u gudbiso meeshii oday uu hal mar xuli lahaa in lagu kala Xamarna lagu dooran lahaa, in loo wareejiyo gobollada kala duwan ee Soomaaliya. Shantii dowlad goboleeda markaas jirtay Magaalada Muqdisho ayaa xubnihii baarlamaanka hadda jooga lagu soo kala doortay, iyadoo doorashada aysan ahayn oo keliya in oday uu soo xulayo, laakiin beel kasta laga soo xulay 51 qofood oo xildhibaanadan hadda taagan doorasho u galay oo codka u riday, kadibna intii soo baxdayna hadda ay ku shaqeeyaan u shaqeeyaan. Maanta oo la taagan yahay, xukuumadda hadda jirto waxay xoog saartay inay samayso markii ugu horreysay sharci doorasho oo la hor keenay baarlamaanka. Sharcigii doorashada baarlamaanka xukuumadda ay hor keentay, baarlamaanka markuu aad u fiirshay waxaa soo baxday in isbeddel lagu sameeyo, sababtoo ah qaybo ka mid ah ayuu ka soo horjeeday dastuurka. Dastuurka lala jinjingareeyey, waxaa soo baxay doorasho laga shaqeeyey oo ay ka shaqeeyeen labadii aqal ee baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare. Madaxweynahana uu ugu dambayntii meel xaflada ku saxiixay, isla markaana dadka Soomaaliyeed u sheegay sharcigan inuusan ahayn sharciga isaga uu keenay, laakiin kii baarlamaanka ay doorteen uu yahay, diyaarna u yahay inuu ku shaqeeyo wixii hadda ka dambeeya. Marka waxaa shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay hirgelinta iyo ku shaqaynta sharcigaas naloo aan soo dooranay. Baarlamaankii nabatalayay labadiisa aqalaa doortay, madaxweynihina wuu ku raacay, wuu saxiixay. Marka maxaa na hortaagan? Marka hadda waxaa ka doodaysaan challengeskan hortaagan. Challengeskan hortaagan waa tiro badan yihiin. Haddii la taxo, waa laga doodo, waxaa laga yaabaa haddii caqli fiican lagu fikiro in xal laga gaari karo. Challengeyada naga hortaagan waxaa ka mid ah horta shuruucdii ka dhinayd in la dhammaystiro. Qaybo ka mid ah xeerarkii doorashooyinka darada ugu dambeysay baarlamaanka wuxuu meel mariyay xeerkii afraad ee kaabayay sharcigii batrool, sharcigii doorashooyinka. Waxaa ka xumahay batroolkaan jeclahay, batroolkaan ka shaqeeyaa. Marka afartii xeer oo kaabayay oo ay ku jirtay matalaadii magaalada Muqdisho, kuraastii haweenka in la hubiyo nambarkooda saxda, xubnaha baarlamaanka sidii loo deegaameyn lahaa meesha laga soo dooran lahaa iyo wixii lamid ah, iyo gobollada waqooyi sidii status gooniya loogu dooran lahaa. Afartii xeer oo kaabayay daraadu ka dhammaaday baarlamaanka. Macnaheedu waxay kutusaysaa in baarlamaanka Soomaaliyeed uu diyaar ka dhigay wax alla wixii loo baahnaa si laysu doorto. Marka waxaa dhiman oo hadda baarlamaanka uu gacanta ku hayaa dib u eegistii sharcigii xisbiyada oo la rabo inuu asliftii la jaan qaado sharcigan hadda ee doorashooyinka. Iyagana guddigii shaqada ku lahaa way hayaan. Waxaan rajaynaynaa usbuucyada soo socda ama maalmaha ugu dhow soo socda inuu dhammaystirmo, si guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka ay u haystaan package dhan, sharcigii doorashada iyo sharcigii axsaabta iyo wixii kaloo lamid ah. Waxaa kaloo oo ka mid noqon kara, ka mid ah challengeskan hortaagan, in laga gaaro wadatashi siyaasadeed habka doorashooyinka ay u dhacaysay. Waa ogtihiin madaxweynaha wuxuu isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada bisha 5teeda ilaa 8deeda ee magaalada Muqdisho inay ku shiraan kana tashadaan go'aanada baarlamaanka uu gaaray oo si iyo sidii loo hirgelin lahaa. Waxaan rajaynaynaa kaas laftiisa inay ka soo baxaan wadahadalaas, inay ka soo baxaan go'aamo miro dhal ah oo fududayn doona doorashooyinka dhici doona insha Allahu tacaala. Waxaa challenge ka mid ah dhaqaale. Sida ay sheegtay guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, laba option oo doorashadii soo bandhigtay, inkastoo sharciga doorashada uu hal option ku yimi. Labada optionba waxay u baahan yihiin dhaqaale aad u badan. Midna waxaa ku dhowaad 70 milyan, midna wuxuu u baahan yahay 43 milyan oo dollar. Kan 70-ka milyan waa kan sharcigeenna doorashada uu ogol yahay in lagu qabto oo keliya, oo ah sharci lagu qabanayo hab digital ah. Kan kale waa hab loo samaynayo manual ah oo aan sharciga ogolayn. Laakiin kan anaga noo ogolaaday dhaqaalaha ku bixi doono sida ay soo bandhigeen guddigaas waa 69 milyan saan filaayo, ama ku dhawaad 70 milyan. Waad ogtihiin maanta duruufaha maanta waddankeena uu ku shaqeeyo, 70 milyan oo dollar iyo sida lagu keeni karo dowlad ahaan waad ogtihiin. Sidaad ka warqabtaan, inta ay xukuumaddan jirtay laga soo bilaabo March 2017-kii iyo maanta oon marayna bisha July 2020-ka, waxay aad ugu dadaashay dowladda inaysan hakad gelin bixintii mishaaraadka ciidamada, shaqaalaha, siyaasiyiinta iyo inta necessary-ga ee dowladnimada ah. Taas hore uma dhici jirin. Hadda alxamdulilah waxay ku dadaashay ama dad dalal kale ha la kaashato ama canshuuraadka gudaha ha maamusho, waxay dowladda ku guulaysatay inay bixiso mishaaraadkii shaqaalaha.
Iyo ciidamada. Marka challengiga ugu weyn oo dowladda doorashadan imaan doono oo hor imaan doono waxaa ka mid ah dhaqaalaha oo loo baahan yahay haddii aad idinka aad ka doodaan iyo siyaabihii loo keeni kara inaad ka fikirtaan, insha Allah taala, dowladdan aad usoo gudbisaan wixii taladiina, insha Allah.
Guud ahaan barnaamijka dhacdooyinka maanta oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho halka ayaa kusoo gunaanadaya. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah ayaan barnaamijka idinla socodsiinayay. Daadir Haaruun ayaa dhinaca kaamiradiga caawiyey, Fu'aad Muxudiina farsamada guud barnaamijka intuu socday. Inta barnaamijkan oo kale aan kulmi, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.